Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyn waxaa kamid ah:
Astaan dowladeed oo muuqata oo xoog badan oo qurux badan ayaa ka muuqata runtii Dhuusamareeb iyo caasimadda Galmudug.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gabagabeeyey booqashadiisii deegaanada Galmudug ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha cusub ee madaxtooyada Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa la kulmay madaxda sare ee Hirshabeelle. Wasiirka maaliyadda Somaliland oo kulan la qaatay guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Koobka adduunka oo caawa si rasmi ah uga furmaya dalka Qatar. Waxaan eegi doonaa sheekooyinka xiisaha leh ee ku gadaaman ciyaaraha adduunka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba. Aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta soo gabagabeeyey booqashadiisii deegaanada Galmudug ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee madaxtooyada Galmudug. Waryaheena Salma Xaaji Xuseen ayaa warkaasi noo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tagay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray dhismaha cusub ee madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta madaxtooyada Galmudug. Munaasabada xarig jarka xarunta madaxtooyada cusub ee Galmudug waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano heer federaal ah iyo mas'uuliyiinta maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyay dhismaha xarumaha danta guud.
Madaxweyne, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hawsha runtii maanta meeshaan ka muuqata ee madaxtooyada dowladda Galmudug waa runtii howl aad iyo aad loogu farxo oo qurux badan. Dadka deegaankan iyo dowladdooduna ay iska kaashadeen oo ay qabteen hawshaan. Runtii waa idinku bogaadinayaa, waana idinku hambalyeynayaa sida quruxda badan iyo dhismayaasha quruxda badan runtii iyo madaxtooyada sidaan u ballaaran ee baaxaddan leh. Runtii marka la arko wax aad iyo aad loogu farxo waaye. Hambalyaan idin leeyahay. Dadka reer Galmudug meel kastoo ay joogaanne astaan dowladeed oo muuqata oo xoog badan oo qurux badan ayaa ka muuqata runtii Dhuusamareeb iyo caasimadda Galmudug. Runtii wakhtiyo badanaan lasoo maray oo hore Galmudug marba heeray joogtay, maanta aad iyo aad ayay uga sarreysaa meelihii ay joogi jirtay. Meel u dhow maaha intaan iyo in lamida iyo in dhow ma jiri jirin. Astaan calaamay u tahay intaan keliya maaha, horumarku waa ka badan yahay intaan, laakiin tanaa astaan u ah in uu deegaanku soo kabanayo uu soo horumarayo. Shalana magaalooyinkii aan tegey runtii magaalooyin aad iyo aad u fiican, dhismayaal fiican leh oo aan qiyaasaya haddii khawaarijtu aanay joogi lahayn inay aad iyo aad intaa uga sii ballaarnaa lahaayeen. Dowladda Galmudug, madaxweynaheeda iyo golaheeda wasiirada iyo baarlamaankeedaba waa hambalyeynayaa, waana ku bogaadinayaa shaqada iyo isku duubnaanta iyo wanaagga ka muuqdo. Waxaan rajaynaynaa in halkaas hore looga sii dhaqaaqo, aan dib loo noqonin. Caqabadahan hortaagan oo intaan ayadoo khawaarijtii joogto oo degaanadii aan la mari karin oo badeecad kasta wax kastoo la keenayo diyaarada lagu keenaayo oo la waxaynaayo, intaan haddii la qabto, Ilaahay idankiis, beri dalku markuu xoroobo, wadooyinka furmaan oo baabuurka baska Xamar ka soo baxaayo oo Dhuusamareeb imaanayo, waxaan rajaynayaa in xawli aad iyo aad intaan uga fog Galmudug inay kusii dhaqaaqi doonto. Hambalyaan idin leeyahay. Madaxtooyadan waxay ka mid tahay madaxtooyooyinka kuwa ugu quruxda badanne uguna ballaaran ee maanta, maxaanku irahda, ka jira dowlad goboleedyada. Marka muxuu ahay, intaasna dee dadaalay ku timaday, iskama ayan imaanin. Marka hambalyaan idin leenahay, waa idin bogaadinaynaa. Shaqada halkeeda ka wada insha Allahu. Meeshaan quruxda badannin waaba usoo nasiino doonan doona haddii ala yidhaha insha Allah. Ya meel runtii lagu nasto oo aad iyo aad u qurux badan oo muxuu deganaanshiyo badan oo ka muuqdo waaye. Marka hambalyo reer Galmudug dhammaantiin saa u dhantihiin, waxaa idin hambalyo, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.
Falcelin ayaa ka dhalatay qaraarkii Qaramada Midoobey ee lagu kordhiyey cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Wariyaheena Ana Soomane ayaa warkaani inoo faahfaahinaya.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay waddamadii aan moodiina annaga saaxiibka la ahayn wax walba waxay rabaan aan u samaynaynay, sida Kenya iyo Imaaraadka oo aan islahayn oo marna aanan ka filayn Inayna ka hor imaan doonaan horkaca Soomaaliya, ka hor imaan doonaan inay ayaga noqdeen dadka ugu horreeyey oo diiday, waa nasiib darro aad ugu dhacday.
Madii aan islahayn waa saaxiibadiin ay ugu horeeyaan Imaaraadka, Kenya, UK, European Unionki iyo Maraykanka, intaba waxay waa dadka diiday, codka qeexan ku diiday in Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado.
Tan iyo 92-dii waxaa ilaa hadda Soomaaliya saaran cunaqabateyn dhanka hubka ah. Dhowaan kulan ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa mar kale lagu sii kordhiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyadoo ay xusud mudan tahay in dalalka Imaaraadka iyo Kenya oo ka mid ah dalalka sida aadka ah ugu dhow Soomaaliya in ay u codeeyeen in cunaqabateynta hubka lagu sii xoojiyo Soomaaliya. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya.
Hubka muxuu ahaa ka qaadistiisa ee golaha sare ee Qaramada Midoobeed ay isku soo qaadeen, oo haddana mataqaanaa dadka say u badan yihiin ay diideen, kaasoo aa moodid inuu ku xirnaa hornimada dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa Soomaaliya oo dhan ay ku dhismi lahayd. Nasiib darro waxaa dhacday in markii la isu taagay meesha ay la joojiyey oo la diiday, saan filayna ay noqon weyse. Waxaan aad iyo aad aga xunnahay waddamadii aan moodin annaga saaxiibka la ahayn wax walba waxay rabaan aan u samaynaynay, sida Kenya iyo Imaaraadka oo aan islahayn oo marna aanan ka filayn inayna ka hor imaan doonaan horkaca Soomaaliya, ka hor imaan doonaan, inay ayaga noqdeen dadka ugu horreeyey oo diiday. Waa nasiib darro aad ugu dhacday, waa abaalxumo aad iyo aad noogu abaalguday haddaan Soomaali nahay. Arrintaas aad iyo aad aan xunnahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah in hubkan laga qaadi doono oo horeen u socon doono. Dadnimadeena waxay ku xiran intaas. Ciidankeena waa dhisan yahay, waa habaysan yahay. Wax naga maqan waxay keliya in hubkan loo fasaxo oo aan adduunyada la mid noqono, maadaama arrintaas naga xirantay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho safarka dambe inaan u ololayno haddaan Soomaalinahay yar iyo weyn sidina looga qaadi lahaa hubka.
Waxaa muuqata Soomaaliya horta inay cadow badan leedahay. Sababtuna waxay tahay annagoo dagaalkan ku jirna ujeedaan oo la dagaalamayna iyo sheeg dad argagixisaa ayaa haddana waxaa la sameeyey UN-ka wuxuu sameeyey inuu cunaqabatayn oo hubka haddana uu Soomaaliya kusii kordhiyey. Weliba waddamadii aan islahayn waa saaxiibadiin ay ugu horeeyaan Imaaraadka, Kenya, UK, European Unionki iyo Maraykanka, intaba waxay waa dadka diiday, codka qeexan ku diiday in Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado. Taas marka waxay ku tusaysaa in Soomaaliya aanan loo rabin wax horumara, isla mar ahaantaana ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay tashato, aayaheeda ka tashato, cadowgeeda iyo saaxiibkeedna ay kala barato. Runtii annaga waxaan kusoo jirnay muddo dheeraan kusoo jirnay dagaalkan. Waa xilligii aan islahayn waa ka baxaysiin dhibaatada iyo colaadda, waa ka baxaysiin. Waxaa la rabaa marka inaad dib noogula celsho 30 sano meeshaan joogno.
Fikirkayga haddii aan ka hadlo, in hubkaasi cunaqabateyn la saaro anigu ma qabo, waayo sababtoo ah hubka mar walba yacni Soomaaliya loo keenaayay waxaa lagu difaacaa dalka guud ahaan qeybihiisa kala duwan, amniyaadka iyadoo lagu sugayo hubkaasi, iyadoona ay aad u muhiim u tahay in hub mar walbaa la helo, waayo sababtoo ah cadow kastoo waddanka soo gelaya ee soo weeraraya si looga hortago hubkaasi ayaana looga hortegi karaa iyo tala saarashada Alle. Ayadoo sida ay tahay, anigu fikir ahaanteyda ma qabo wadamada Carbeed iyo kuwa midoobayba in yacni ay cunaqabateyn ay saaraan xagga hadday ahaan lahayd hubka iyo dhammaan qeybihiisa kala duwan in mar walbaa dalka la keenaa. Aniga fikirkayga sidaasaan qabaa.
Horta dhibka jira waxay anaga Soomaali ahaan markaan aan qaaradda Afrika waddankii ugu awoodda badnaa ahayn, hubka horta cunaqabateynka inaan laga qaado aad ay muhiim u tahay, because waxaana la jiro waddamo oo deriskeena oo cadow nagu ah jiro. Waxaa ka mid ah Etoobiya ka mid ah, Kenya ka mid ah. Cid walba oo Soomaali markay naf yar tahay cid walba oo kusoo duuleyso. Maanta haddaanan haysan hub ku filan Soomaaliya waxaa waa hore uma socon karto. Deriskeena ka mid ah, Kenya ka mid ah, Etoobiya ka mid ah. Waxaa aad iyo aad ugu baaqlaya Qaramada Midoobay inay hubka cunaqabateynta Soomaaliya ka qaato.
Xilliga la joogo waqti adag in cunaqabateyn Soomaaliya siiyo ama la sii saaro ama lagu soo adkeeyo, fikir ahaan sideen ila muuqata adiga?
Wallaahi anaga ahaan dhalinyar ahaan dad wax bartaan ahnay. Horta Qaramada Midoobay inay Soomaaliya kusii hayso cunaqabateynka hubka aad ay u adag tahay.
Arka arrintaas dee ninkii aan ogeyn bay dhibaysaa. Horta Soomaaliya Qaramada Midoobay iyo dowladahan Afrikaanka iyo waxaan waa qolada meeshana dhigtay weeye. Kama filayn Soomaaliya kor ha loo qaado inay yidhahdeen awel ba anugu ma aanan ka filayn. Marka waa shaqo nooloo kugu talagalay.
Annagu marka maanta waxaa naloo kaga baahan yahay madax iyo majaba haddaan leenahay, annagu inaan tashanno oo Soomaalinimo u tashanno oo dalkayaga iyo dadkayaga sidii aan wax ugu qaban lahayn aan ka tashanno. Madaxweynuhu keligii wax ma qaban karo, wasiirna keligii wax ma qaban karo, nin gooniyuna wax ma qaban karee, hawshu waa naga wada dhexaysaa.
Aniga ka shacab ahaan hadda aragtideeda waxaan qabaa Soomaaliya in cunaqabateyntan xilli ay u baahan tahay in laga qaado, sababtoo ah waxaa jiraan Soomaaliya arrimo badanaa iskaga furan. Marka cunaqabateyntan internationalka hadda Soomaaliya laga qaadi lahaa, waxyaabo badan oo hadda macnaha ka hortaagan inay u qabsoomi lahaayeen aan aaminsanahay. Wallaahi aniga horta waxaan qabaa horta waxaa jirta danaysi. Dowladahan shisheeye Soomaaliya inay ku danaystaan rabaan. Soomaaliya inay horumar gaarto, hore u socoto, cid rabta ma jirto.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay si aad u cambaaraysay go'aankii dhowaan ay qaateen golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku aadanaa in lagu sii xoojiyo ama aan ilaa hadda laga qaadin cunaqabataynta hubka saaran Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkaani Hargeysa inooga soo diray.
Intan dambeba markaad eegto, runtii meesha lacagta ku baxday waa kaabayaal. Weliba kaabayaashan dib u qaramaynay ayaa 40% ka ah. Boqolkiiba ilaa 49 waxaa kaa wax la xidhiidha amniga.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa saaka kulan la qaatay guddida ganacsiga iyo dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo socday saacado markuu soo dhammaaday, waxaa wasiirku faahfaahin uga bixiyey kulanka iyo waxay ka wada hadleen. Waxaanu geesta kale wasiirku ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka siiyey warbaahinta 45 milyan oo dollar oo lagu leeyahay Somaliland.
Waxaanu ka soo baxnay shir aanu la lahayn guddida dhaqaalaha ee guriga wakiilada, shirkaas oo la xidhiidha shirarkii taxanaha ahaa ee aanu haru u wada lahayn. Shirkaas wuxuu ahaa su'aal iyo jawaab. Si fiican baanu noogu dhacay oo noogu dhammaaday. Waanu uga mahad celinayaa guddiga. Horta sideedaba dowladuhu deyn way qaataan, kaab oo dhan deyn baa lagu dhisaa. Iminka waddamadan jaarkeena haddaan soo qaato, waddanka Jabuuti waxaa lagu leeyahay deyn gaadhaysaa 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar. Waddanka Itoobiya waa 44 bilyan ayaa lagu leeyahay. Kenya waa ilaa 70 bilyan. Waana dee ku saxsan yihiin, kuma khaldana, waayo tareennada iyo jidadka iyo eerboorada iyo dekedaha waxaa lagu wada sameeyey deyntaasa lagu wada sameeyey. Xitaa markaad u eegto, maxaan idhahdaa, marka loo eego wax soo saarka iyo deynta waddan waliba qaatay, runtii aad iyo aad baa waddamada caam ahaan ay nooga sarreeyaan. Iminka waddanka Kenya boqolkiiba deynta lagu leeyahay waa 70% wax soo saarkooda sanadkii, amba debt per GDP ratio marka la eego, marka af Ingiriiska lagu idhaahdo. Sidoo kale Jabuuti waa boqolkiiba dhowr iyo afartan. Innaka haddaad isba bardhigto wax soo saarkeenna sanadlaha iyo deynta laynagu leeyahay, waa 1% keliyaba, aad ba yarti. Deynta 45-ka milyan aan runtii maalintii hore sheegayna, horta 56% waxaan kala soo wareegnay dowladihii hore, dowladda mabmaaha. Intii hore iyo intan dambeba markaad eegto, runtii meesha lacagta ku baxday waa kaabayaal. Weliba kaabayaashan dib u qaramaynay ayaa 40% ka ah. Boqolkiiba ilaa 49 waxaa kaa wax la xidhiidha amniga, amba saanad, amba dee qalab ciidanku u baahan yahay, amba baabuur ciidanku u baahan yahay oo loo siyaamaado loo qaatay. Marka runtii anu waxaan qabaa ineen waxay nagaga lumaynaani jirin, kaabayaal baynu siisanay waxay naga maqan. Dabcan dee biilal soo wareegaana way iska jiraan, waana wax caadi oo la galo. Si fiican baan yaan arrinkaanu maaraynaa. Xafiis dhan baanuu samaynay, nidaam baanuu samaynay, way computerized. Dadka deynta dee nagu leh mid walba xilligooda lagu siiyaa sidii loogu talagalay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Markaana haddii aan eegno koobka adduunka oo caawa si rasmi ah uga furmaya dalka Qatar iyo wararkii ugu dambeeyey.
Waxaa caawa baasmaya koobka adduunka Qatar 2022, kaas oo ay ku wada hardamayaan 32 wadan oo ka kala socda shanta qaaradood ee adduunka. Koobkan ayaa afartii sanaba mar la ciyaaraa, waxa uuna soconayaa 28 cisho. Adduunka oo dhan Ayaa si weyn looga wada sugayaa, waxaana la filayaa inuu noqdo midkii ugu fiicnaa taariikhda koobka adduunka. Caawa ayaana tartanka lagu furi doonaa kulan dhex mari doona xulka dalka martigelin doona koobka adduunka ee Qatar, kaas oo la ciyaari doona xulka Ecuador. Qatar ayaa markii ugu horeysay abid ka qayb qaadanaysa koobka adduunka, waxayna noqon doonaan dalkii ugu horeeyay ee Carbeed ee martigeliya tartankani. Warar hoose oo soo baxayay saacadihii ugu dambeeyay iyo kuwa warbaahinada caalamka ay soo tabinayeen ayaa sheegaya in martigeliyaasha tartankani ee Qatar ay lacag fara badan ku bixinayso inay guul ka gaarto kulankani, iyadoona ilaa iyo 8 ciyaartooy oo ka tirsan xulka Ecuador gacanta u gelisay lacag gaaraysa milyanis. Dhinaca kale, waxaa bannaanka usoo baxayay sharciyo adag oo saameyn ku yeeshay ciyaartooyda iyo taageerayaasha aan muslimka ahayn ee koobka adduunka ku qasbay inay tagaan dalka Qatar. Warbaahinta ayaa daabacday sheekooyin ku saabsan xakameynta ka qaybgalayaasha koobka adduunka. Dowladda Qatar ayaa soo saartay sharciyo lagu dhaqmayo inta la joogo garoomada iyo bannaanka garoomada. Qatar ayaa waxa ay diiday in garoonka dhexdiisa lagu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga, oo ay sheegeen in ciyaaryahanada iyo taageerayaasha ay mamnuuc ka tahay. Dhanka kale, Qatar ayaa iska diiday in taageerayaasha iyo ciyaartooydaba ay soo qaataan calanka dadka isku jinsiga ah oo horey loogu arki jiray garoomada kubadda cagta ee koobka adduunka. Dalkan yar ee Carbeed ayaa si ay tartankani u martigeliso horey ugu bixisay qarashaad fara badan, waxayna Dooxa ku guuleysatay inay martigeliso tartankani caalamka oo dhan indhaha ku hayo ee koobka adduunka. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofe ayaa idiin waramayay. Nabadgelyo.